Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Amaa bacd, waa Maxamed Sheekh Cabdidaahir Suufi Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago tusaalooyin yara yara iyo intaan ka aqaano taariikhda shaygan haybadda la yidhaahdo, oo qofku marka uu dad u yimaado loo istaago ama warkiisa la maqlo ama taariikhda ku maqashaan hebel baa warkaa yidhi, waa wax Ilaahay bixiyo weeye. Ma aha qofku wuxuu xoog ku kasbado ama uu siyaale ku kale ku kasbado ama uu shiikhnimo diin cilmiga barta ku kasbado ama cilmi adduunu ku kasbado ama cilmi aakhiro, ma aha. Waa wax Ilaahay bixiyo. Casruljaahiliya carabtii ahayd waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo, nin la oran jiray Xaatimu Taa'i. Reer Tayib oo ahaa, Xaa'il weeye hadda magaalada Xaa'il la yidhaahdo, Sacuud Carabiya. Wuxuu ahaa nin shaacira oo faris ah oo aada deeqsiya. Ilaa haddeertaan hebel hebel waa karan baa la yidhaha, sida Xaatimu Taa'i oo kale. Waxaa dhacday habeen habeennimada ka mid ahoo gaaja jirtay ayaa waxaa yimid naag baa u timid iyo carruurteed iyo gaajo u baxaysa. Intay abaari dhacday wuxuu siiyey markuu waayey faraskiisii buu u qaada. Markuu dhintay waxaa qabsaday booskiisii walaalkiis. Walaalkiis baa xagga ka orda, xagga u booda, xagga u socda, shubaad baa qaataa, shalmad buu qaataa, waxbuu ordaa, waxa nag wax hadal haya ayuu waayey. Hooyadii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hooyoy, aniga iyo Xaatimu Taa'i waa kala duwannahaye, muxuu igaga fiicnaaday ninkaas walaalka?" Waxay tidhi: "Markaad yaryareydeen isagu naaska markuu nuugaya kan kale inuu qofka lala nuuga mooyaane ma nuugi jirinin. Hooyo, qof kale hayla wadaagu oran jiray. Adiguna markaad naaska nuugaysa dadka oo dhan ilaa ay kaa baxaan ma aad nuugi jirinin." Waa caddaatay. Wakhtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, haybaddu cajiibka ay leedahay, Abubakar Sadiiq baa markuu dhibkii u adkaysan waayey ayuu ka baxay magaaladii. Rasuulkii Allow ista'danaka buu yidhi, waa inaan baxaan rabaa, dhib baa i gaaray, orod buu yidhi. Marka laqaamid meesha la yidhaahdo markuu marayo ayaa wuxuu la kulmay nin Ibnu Daqiina la yidhaahdo, Ibnu Diqna nin la yidhaahdo la kulma. War Abubakar Sadiiq ah, war xagga u socotaa? Miyuu dhib baa i gaaray, inaan iska tagaan rabo arda Xabashiya, iska hijroodo. Kalaa buu yidhi, wallaahi war ma ninka cashiirada dhaqaaleeya oo qofkii kalla dhib haysto dhibka ka fayda oo macruufka sameeya oo aan ognahay adoo kalaa maba la saaray, maba ka baxaan qoomkiisoo kale, bixi maysid, ina celi. Waa uu celiyado, xaramkii buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Maka reer Quraysho ma maqlaysan? Haa, Abubakar Sadiiq anaa jaar siiyey," buu yidhi. Abubakar Sadiiq gurigiisa hortiisii buu masaajid ka samaystay. Halkaasuu Ilaahay caabud, Qur-aanku ku akhriyaa, carruurta iyo haweenka iyo dadka waaweyn iyo wixii wax garanayaa dhegaysta Qur-aankiisa. Quraysh bay ku soo laabtay. Ibnudiqna waxaa la yidhi: "Yeeli mayno ninka kani jaar, yacni jaarnimadii aad siisay, ilaaladii aad siisay waaba nooga sii darayba." Ta u yimid buu wuxuu yidhi: "Abubakar Sadiiqow, gurigaaga laga diintaa iyo waxaaga, haddaad jaarnimadii rabta igala laabuu yidhi, kii Ilaahay baan gelayaa anugu yidhi, oradiga tag." Xaramkiibu ku laabay, wuxuu yidhi: "Anuu Abubakar Sadiiq wax mas-uul aan ka ahay ma jiraan." Abubakar Sidiiq waa kaa.
Cumar bin Khadaab maalin maalmaha ka mida, isagoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay haweenku la fadhiyaan oo ay dugsanayaan rasuulkeena, "Rasuulkii Alla, noo sheeg." Hadba gabari weydiinayso, hadba ay gabari su-aal weydiinayso, baa Cumar bin Khadaab soo muuqday, hadalkiisii maqleen. Markaasay sii shimbirihii xijaabkay gadaal ka mareen. Cumar bin Khadaab oo Ilaahay haybadu ku siiyey, Ilaahay baa haybadda bixiyo, Ilaahay baa haybad ku siiyey. Shaydaanku meesha jidka u marayo Cumar bin Khadaab waa ka carari jiray. Kiibaa soo socday, laga bayriyo shayaadiinta. Abu Cubayd Caamir bin Jaraax casharatu mubashiriina biljanna ayuu ku noqday. Wuxuu ku noqday isagay Abubakar aabbihii oo gaala iska hor yimid, wuxuu aaminsanaabuu ku dilay aabbihii. Abubakar Cubayd Caamir bin Jaraax wuxuu noqday cashara mubashiriina biljanna, Shaam oo dhan buu xukumay. Marka haybadda Ilaahay baa bixiya. Reer Puntland isimadooda iyo boqorkoodu kulligood waxay raadinayaan haybad. War haybadda Ilaahay baa bixiya. War Islaam Maxamed haybadiisii ma keenin, ma noqonaysa, ma helaysaa? War Islaam Cabdulle haybadiisii oo kale ma keenaysaa? War Boqor Cusmaan haybadiisii oo kale lama imaanaysaan? Maa yajib waxaad raadinaysaan waxaan meesha oolli weeye. Ilaahay baa bixiya haybadda. Fariid furaad kuma jiro, xoog iyo xukun la rido iyo halkaa hala yeelo iyo sidaa hala yeelo kuma yimaado. Waaxid minkum oo islaamada, especially Maxamuud Saleemaanow, hal nin ah oo deeqsiya nalama sheegin, hal nina oo magtiidaana xambaaray lanooma sheegin, hal nina oo dadku u soo istaagaya nalooma sheegin. Kulligiin waa laydin ilaaliyaa. Kulligiin inaad wax khudbaysaan baad rabtaan oo wax sheegtaan. Walaa shay, haybadda Ilaahay baa bixiya. Taa waa mid. Midda kale, maanta Puntland iyo Deni. Horta Deni, sidaad maqasheenba, doorashadii tolkii Cismaan Maxamuud waa ka soo horjeediyey biakmalihi, walaa waaxid minhum cod ma siin, waa ka soo horjeedeen. Haddaad maqashaan Cismaan Maxamuudna bahdir weeye, waa ka soo horjeedeen boqorka kulligood, waana ku soo baxay doorashadii, waa qaatay. Sidii Daaluut oo kale ay uga soo horjeedeen. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna? Sidee baa nin bah Dhulbahanta ah oo afar xabo oo baadiyaha joogta, annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal? Haystayo xamidna ma jiraan. Waxaa reebaadi afar be aabbihii iyo nin kalaa magaalada soo galay, sidee buu annaga nooga qaatay, ma nooga qaadanaya meesha? Ilaahay Daaluut waa u jawaabay reer Banu Israa'iil, in Allaha istafaa, Ilaahay baa doortay Deni, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa keenay, idinku ma keenin. Isagoo duulayo maalin ka soo degay afarta magaalooyinkuu marmaray, Ilaahay baa doortoo noo keenay. Wax wanaaga mooyaane wax ceeba iyo wax dhaliila uma hayno. Reer Bariyow, reer Boosaasow, hays odhanina laydinma oga, hays odhanina, hays odhanina laydinma oga. Toddoba mashruuc oo aan Afrika magaalo ka mida aysan ka soconin baa wuxuu ka socdaa Boosaaso. Biyo macaanayn, kahrabaagiyo loo gelinayo solar, 2 kilometer oo solar la xukumaa la samaynayo, terminaalkiio lagu daray oo la rabo la dhammaynayo hadda, dekadii oo ciiddii laga gufay, jidkii ilaa Qayaadsamo la wado, magaaladii iyo jidad loo sameeyey la camiray. War waxaas oo aan Afrika magaalo ka mida ku soconin mashaariicda baa Deni idiin waday. Cabdiweli ma samayn, Farolana ma samayn. Waxaas xaggee ilaa indhaha xaggee ka aragtee? Waxaa ma indha iska indha tirtee? Ma aragtee xaggee siyaasiyiintii ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo Faroole qalbigooda isuma soo jeedo, way iskhilaafsan yihiin. Shalay waxay yidhaahdeen go'aankii ka soo baxay nimankaasi go'aan u shaqaynaya ma aha dadka.
Dhinac Cabdirashiid wuxuu ka tanaabuday Debe fayskiisa, wuxuu ku soo qoray: "Anigu kulama jiro." Maxaa yeelay waa bahdir, waa bahdir. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad bay bahdir rabaa. Uma ogola inuu Deni wax qabto. Waa u jeedaan wuxuu qabanaya, maay ogola. Saddex wasiir bay lahaayeen waktigii President Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee. Saddex wasiir oo bahdira baa jiray. Bal ka waran, saddexdii wasiiroo Majeerteen lahaa bahdir bay ahaayeen. Baradeerayaal, ninkan Ilaahay baa annaga noo doortay, wax dhibana kumaan aan aragno. Faraha ka qaada ninkan. Odayaashii dhaqameedku waxay joogaan meesha la yidhaahdo Garoowe, siyaasiyiintiina waxay joogaan Boosaaso. Intii mucaarad ku ahayd iyo intii shilin ka weyday, shaxaad ka weyday, iyo intii nabadiyo nolol jirtay oo Dani necbay, iyo wax alla wixii canaasiir qunjuraaf oo dhan Boosaasay joogaan. Maantuu inoogu jiraa, lugu dhooquu kula jiraa. Aan maantaan Dani hilfaha u jarno, aan cirka geyno. Madaxxun oo dhan, tukoo dhan, bahal xun oo uufanaa oo dhan, qanjiroo dhan, qashimaystoo dhan Boosaasay joogaan. Maanta aanu Dani hilfaha u jarno. Shilin ka qaadi maysaa? Shilin wallaahi baynaa ka qaaday, wallaahi wabilaah watallahi inaynaa shilin ka qaadin. Daniyo, laba shay mid samee, raganimo baan kuu hayaa. Labo mid samee: barees qabo. Aniga 5 sana ay dhaariseen, Ilaahay nin u dhaartay oo nasaba aan ahay oo ehludiin oo diin leh. Boqorkaan ka wadi waayey shaqadii, waa taa, waa idiin dhiibi anugu. Boqorkaasaan ka wadi waayey shaqadii reer Puntlandow. Marka la dhisaya isagu ma jooginin, ma uu jooginin, Sweden buu qaxooti ku ahaa. Boqorkaasaan ka wadi waayey anigu. Nabadgelyo waa mid. Midda kale, adiga iyo nimankan BSF-ta xukuma kala baxa. 10,000 hadday ku dhimanaysa Boosaaso, 10,000, sharcigu waa inuu shaqeeyaa. 10,000 qof hadday ku dhimanaysa waa in la kala baxaa. Hallay harublay wiif wiif wiif, Talyaani cirka ahaada hadduu doonayo girif. Waxaana kuu sheegayaa, plan-kan waa plan A weeye, plan B baa ka dambeeya, plan B baa ka dambeeya. Plan B muxuu yahay? In Isku Shuban airport-keeda ay tagaan Cismaan Maxamuud oo halkaasi Qatar iyo Turkigu iyo Farmaajo uga soo dejiyaan ciidan oo ay jabhad ku furaan. War annagaa jabhada Puntland baa hadda jabhad ah, waa SSDF oo sharciyaysan weeye. Marka SSDF oo sharciyaysan baa jabhaddii bay jabhad lagu samaynayaa. Sababta maxay tahay? SSDF markii la sameeyey, awal qabiila oo soo baxay Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Awal qabiila oo soo baxay Barre ay ku dileen wiil reer Khalaf ay waxay ku dileen Qardho agtiisa siisoo wata. Markaasay sii daayeen, reer Khalaf baa nagu dilahayo SSDF, waa wareey, waa wareey, waa wareey, hururug baa soo baxay. Awal reer oo soo baxa waala ayagay ahaayeen. Habeenkiina waxay odhan jireen: "Afweyne, Afweyne, Afweyne, waa in la qabtaa, waa in la iska celiya." Saasuu la yeela. Subaxiina waxay odhan jireen: "Aabasiyaado." Bal waxaa munaafaqada adayniyo, munaafaqadii baa socota hadda. Daniyow, rag iyo rabbiba waa leedahay, rabbi ah as rabbi iyo ragba waa leedahay. Ninna ha u jixi jixi, ninna waxba ha ka dhegaysan, straight weeye. Ninkii shibra ka baxa amiirka, shibra ninkii ka baxa, caleyhi lacnatullahi ba rasuulkeenu yiri. Wax aan seef ahayn isticmaalin sarraaf. Reerbarina waa la yaqaanaa, markay xabadda bilaabato araa kuwii xabadda aan arnaga daaya xabadda. Nina asxaan ha u samayni, nina asxaan ha u samayni. Labadaa shay mid yeel: ama iska dhiib Puntland, calanan u sheeg, boqorkaan ka shaqeyn waan ka shaqayn waayey dheh.